Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay saameynta taban ee caafimaadka ay u leedahay carada jir ahaan iyo nafsi ahaan, inagoo ka sheekeynay meelaha ay saameynta ku leedahay, oo si haddii qofku uu caro badan yahay, waqti badan oo caroodo, ay ku keeni karto meelo badan ay saameyn ku keeni karto, ay ka mid tahay in nafsi ahaan qofku ay ku keeni karto inuu diiqad galo marka ugu dambeysa, hadhowdina ay xaaladdu sii kordho, ay dhici karto inuu cudurro kale oo nafsi ah keensado. Waxaa sidoo kale dhici karta inuu wadnaha iyo meelo kale oo jirka ah iyadana ay saameyn ku keento. Haddaba qof walba wuxuu isweydiin karaa, haddii ay saas tahay, anigana dhib igu leedahay, dadka kalena dhib ku leedahay caradu, maxaan ku yareyn karaa ama ku xakameyn karaa oo aan uga adkaan karaa caradayda? Horta marka ugu horeysa, arrintan waxay saameyn ku leedahay oo mid toos ah ku leedahay waxaa weeye qofka iyo caqli dareemaadkiisa, oo dadku way ku kala duwan yihiin caqli dareemaadka ama emotional intelligence-ga ama adhakaa alcadifi wax Carabiga iyo Ingiliishka lagu kala dhaho. Marka way ku kala duwan yihiin dadka, waana horaan uga sheekeynay muuqaalo kala duwan. Waxaa dhici karta marka qofkan haddii emotional intelligence-ga waa wax la samaysan karo oo la kasban karo, qofka hadduu ku dadaalo, waqti geliyo, juhdi geliyo, uu sameyn karo. Marka waxaan rabaa marka muuqaalka inaan kusoo qaadano tan lagu dhasha ma ahe, tan la kasban karo inaan uga hadalno. Horta marka ugu horeysa waxa weeye labaa loo kala qaybiyaa carada, macnaha mid si degdega ku dhacdo oo si dhaqso ah, mowqif markaas aad dhex taagan tahay inaan si degdega aad aragtid inaa markiiba carootay. Taas seconds ku dhici kartaa, ilbiriqsiya ku dhici kartaa qofka. Iyo mid adiga waqti qaadata oo macnaha qofka uu kasii fikri karo ama waqti badan yani uu qofka caroonayay oo arrin uu ku dhex jira ay tahay. Marka ugu horeysa horta tan degdegka ku dhacda waxaa loo baahan yahay, waa tan ugu dhiibka badan oona qofkana yani uusan yani isxakameyn karin, ay dhici karto inuu uusan iska adkaanin. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa qofka inuu marka inaa mowqifka aad aragtid inaad ku caroonaysid oo kale inaad ka dhex baxdid oo aad ka tagtid, oo yani si aad waqti ugu heshid inaad caradaadii xakuntid. Waa inaa marka meeshaas aad arkaysid inaad ka caroonaysid inaad ka tagtid. Oo si guud ahaan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka digtoonaado oo intibaah u lahaado inuu meeshan yani waxaan uu ka caroonayo inay ku keeni karto caro degdeg ah, loona baahan yahay inuu yani ka insaxaabo oo uu ka durqo, uu waqti siiyo, uu ku fekero. Calaamadahaas aad arkaysid oo adiga kugu soo waaridaya, kugu soo noqnoqonaya, arkaysid inaad caroon kartid haddii aad sidaan kusii socotid, waa inaa in yar ka durqdid ama aad ka baxdid si aad usoo fekertid, waqti u qaadatid, kadibna hadhowdii adoo macnaha fikirkaagu saxan yahay ama go'aan saxa qaadan kara markaas aad kusoo noqotid. Sidoo kale waxaa qodob muhiima ka mid ah inaad aamustid marka aad caroonayso. Waa arrin aad u dhib badan in aad saa isku xakamaysid oo aamustid, laakiin waa la baran karaa, tijaabi. Waa inaad isku daydaa oo tirahdaa niihow, si aad caradaada dadka adiga laftirkaaga waa ku dhibtoonaysa, dadka waa dhibaysaa. Marka waxaa la rabaa inaa macnaha saa caradeeda u xakameeyo, waxyaalahan aan sameeyo wey inaa aamus ka badisid, oo macnaha markaa caroon aragti inaa caroon rabtidba inaad iska aamustid oo aadan hadlin, oo aamuska aad ku dhamaysatid ilaa waqti aad qaadatid, markaas aad go'aan saxa qaadan kartid. Qodobka kale oo isagana muhiimka waxa waa inaad neef qaadatid, oo isagana aad loo tijaabiyey oo nafsi ahaan meelo badan lagu tijaabiyey, ay ka mid tahay murugada iyo waxyaalahaas oo dhan oo qofka sida taban u saameeya. Hadduu qofka marka uu sameeyo neef qaato oo uu intuu neef qaato haddana soo saaro, waxaa weeye waxaa la arkay iyadana inay aad saameyn u leedahay oo caradaada iyo arkaysid inaad waqti qaadatid, kadibna markaad ka baxdid xaaladda markaas hadii adigu go'aankaagii saxda ah qaadatid. Laakiin loo baahan yahay inaad ku baraarugsanaatid intaa arrintan inay muhiim tahay oo aad tijaabisid dhowr jeer. Haddaad tijaabisid waa arkaysaa inaad ka baxaysid. Waxyaalaha kale oo iyadana muhiimka waxaa weeye inaad tiro qabsatid, 1, 2, 3 ilaa 10 la gaarsiiyo baa la yidhaahdaa, si aad waqti iyo fursad u qaadatid. Taasay yidhahdaan qolada cilmi nafsiga. Balse iyadana waxaa iyadana kasii fiican haddaa waqti heli kartid inaad adkaarti iyo aad subxaan Allah iyo astaqfirullah haddaa heshid, kaba sii fiican. Meesha ajarna waa ku socdaa, adigana waa isku taxakumaysaa, waa isku xukumaysaa inaad macnaha aadan caroon oo aadan dadka dhibaato gaarsiin. Marka intaan oo dhan waxay kuu keeni kartaa waqti, ku siin kartaa fursad markaad samaysid. Qodobka ugu horreeya inaad mowqifkii ka dhex baxdid, inaad aamustid haddii carada ay kuu soo socota aragtid. Sidoo kale waxaa waaye iyadana waxa inaad neef qaadatid oo neeftii intaa qaadatid bixisid.
Kadibna aad bixisid, saartid. Marka dhowr jeer markaad samaysid, taas iyadana saameyn leedahay. Iyo qodobka ugu dambeeya waa inaa 1 ilaa 10 tiris ama adkaartii aad ku bedelatid booskaas. Marka taa intaas oo dhan waxay keeni kartaa inaad fursad u heshid, waqti heshid, inaadan dadka ku caroon, adigana aadan isdhibaateyn. Waxaa kaloo iyadana tan marka waqtiga dheer qaadato waxa weeye qofka inuu horta exercise badan sameeyo. Exerciseka waxyaalaha dadka kasoo saara mid dhinaca taban, waxyaalaha qofka inuu u fikero ama uu aada caroodo oo kale, waxyaalaha qofka ka saaray kamid tahay oo farxadda keena. Marka inaa exercise sameysid, sidoo kale inaa haddii culeysyo ku haystaan, mashaakil ku haystaan oo kale, inaa nasatid oo aad fursad u heshid inaad hurdo heshid oo macnaha aadan macnaha arrintaa culays isku saarin. Haddii matalan shaqada culays kugu hayso aad ka caraysan tahay oo kale, haddii arrimo qoys ama arrimo kale ku haystaan oo kale, iyadana inaad nasatid oo aadan fursad siin in caradaadu ay aad ka falceli, caradaadu ay noqoto mid wax falcelisa ee caradaada aad taxakuntid. Qodobka ugu dambeeya isagana muhiimka waxa weeye inaad asxaab samaysatid oo aad waqti la qaadatid oo la sheekeysatid, oo waxyaalaha dhibaatada kugu leh oo carada keeni kara inaad kala sheekeysatid si ay kaaga baxaan oo aad farxad u heshid. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna. Intaan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.